Beenta Hargeysa laga wado. Balde dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta, qalbigee malaa idin engege. Waxaynu ogeyn in laba wafdi oo kala kaana oo wasiire leh oo wax kale leh oo wax kale leh galbeed loo diray oo madaxweyne ku-xigeenku xitaa hogaaminayo, oo meesha la yidhaahdo Gaarisa, Geerisa meesha la yidhaahdo shir lagu galay oo ay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga ee Habar Jeclo wax galbeed ka yaalla anigu garan maaye. Labada reerba waa Somalilandero, reer baa naloo soo dhex maray. Ma nabad bay wadeen mise way isku dirayeen? Waxbaan tusayaa maanta. Iska daa Sandheerana iyo wax wuxuu watay, iska daaya. Markuu taga ee soo noqdaba waa dagaale, isagoo joogaa dagaalkii imika socdaa. Ya wuxuu dagaalku sheekan markaa idinka sheekaynaya Soomaaliya, 6 bilood ayuu dagaalkani socday, weli maalin qura laysma hor fadhiisan labada reer ee laysku dirayo. Reer baa ka dhex baay cushtareynaya layasaaq business koodii baa galay, waa kala ilaalinaya. Waayo hadday isu yimaadaan, waar maxaynu isku haynaa baa loonaya, waa la kala yaacaya. Nin bayse ugu jirtaa inay Hargeysa sii yara qadayso, nin layaa Isaaq ayay ugu jirtaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedu rasuulullah. Dhagar ummad islaama oo walaala ah oo nala degan loo samaynayo shaqa kuma lihin ee waa la qarxinaya. Waayahay, 6daa bilood waxaa laysu soo hor fadhiisan waayey ee marna qaar loogu tegayo, marna qaar loogu yeedhayo madaxtooyada. Bal iiga sheekeey. Waxaan la doonaya arrin aan dhammaan. Waayahay, meesha la yidhaahdo iminka Xoog Faras ya Liibaan Cali, meesha la yidhahdo Xoog Faras iyo Farda Lagu Xidh yuu dagaal ka socdaa hadda daan la hadlayo. Nabadna waa ka sheekaynaysaa, bal ka warrama. Marka waxa iman doonta dagaal lagu curyaano. Horta maaha Gooja Cadday qarsay noqonaysa. Nimankan Ciise iyo Samaroon maxaabiis hadday qabtaan meel ay ku hayaan ma hayaan, way biraynayaan, waa la biraynayaa. Golxiftii baa la tegaysa badh, waxaanay sugayaanba oo dagaalka saa loogu ciirciiranaya inay xagaaga tagto. Waayo nin garanayo unbaa ka baxaya meesha. Waa haraqlayso wey, waad surmaysaa, kuma noolaan kartid. Sidaasaa dabeeta Habar Jeclo imika dib ugu yaacaysa. Waxaan u sheegayaa, waxaa ku taamilo qaadataan Gooja Cadde. Wixii dhintay dhinte, wixii waraabi cunaya cun cun, kuwa la haysto wax ka hadlaya miyaad aragta? Idinka laydinkamaba hadli doono. Golxif baa reer beryow laydinku dilaya iyo midi xabadbaa laydin quuri maayo. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaan eegay dagaalkan ka socda galbeed, waa tii berigii nimanka la yidhaahdaa ah, ninkaasaa sheegay Baho iyo jilibka yaree Sacad Yunis tii ka dhacday un wey. Miyaad aragtay labada qof markay sayaan waa laysu keenaa, waa laysoo fadhiisiiyaa odayaashooda? Ma jirto, waa la kala ilaalinaya. Maxaa loo kala ilaalinaya? Waayo naftii Hargeysa ku jirta, Hargeysa baktiyaysa ila wanjir bacad loo dhigay, waxaasay ku nooshay iyadu, waxaasay masaariifsataa, masaariif ka dhigataa inay dad iska jeediso. Barigana Warsangeli baa lagu jeediyey iyo Ceergaabo iyo xaggaasaa la yidhi idinkana eega si Hargeysa u noolaato. Waa intaaba, waa simbal, maba gura fogeynayo. Waa yahay, midda kale aan idiin sheegaya, xaggee la isku haysta? Dhulka ku qaban maysaan iyo wax ku qabaysaan. Soo Saylaca may ahayn xabad qush ka tiri miyaad aragteen Saylac iyo agagaarkeeda? Dhulkaa la isku dilaya. Waa dagaalkii Hargeysa 94kii ka bilaabmay ee Burco loo raray. Yaynuu sheekaynayna markaa. Miyaanay har raqlaysa marayn? Har raqlaysa miyaanay ahayn?
Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa in Yuhuud iyo Amxaar iyo Qarmuun la keeno dekadaha. Laba meelood baa lagu taamayey oo Etoobiya ku taantaa. Waa halkan Baydhaba imika baarlayska noqotay iyo Saylac iyo eriyadeeda. Annagaale bay taagan yihiin. Waa dhulka ay tirsadaan. Waxaan kale doolaal ay ku yimaadeen. Dhulka ay tirsadaan waa labadaa uun. Maxamed Cumar waa yahay. Markaa ninkii muruxsanaa ee meeshan loo cumaamaday ee aniga hurdada beentaa inoo gelaya, horta wuxuu u socdaa iyo meeluu u socdo, yuhuuddiisiina waa tan la qararamsaday, way qaxeenba. Wuxuu u socdo inuu dhulkan bixiyo isagu u socdaa. MOU da imika waa kii wasiirada diray, isaga waxbaa laysku qabtay. Isaga iyo ninkii hilib ceeli waxbay isku qabteen. Waxay isku qabteen ma garanayno. Intii la siinayay dee ayuu ku leeyahay xabashigu waa nagu yarta. Waxa laysku haystaaba waa waxaa weeye. Okay, ninkii masaajidka wax la galay hooyadii cusbada ka ilowday nin iyo cod waaye meelaha la taagnaa. Baydhabo muxuu keena? Shan nin oo Al-Shabaab hore ah ayuu midba dhabar ka soo taabtay. Wax sida loo burburiye way fududahay, laakiinse sida loo dhisaa way adagta. Reer jilib jilib baa loo kala go'ay, hubkii baa la haystaa. Sibil isna wuxuu ku leeyahay 5 casho waa inay nin iyo cod ku galaa. Malaa 32 casho u hadhay gebigiisaba. Intaasuu isu leeyahay corner to corner Soomaaliya qabso. Caqliga fuud lagaaga shub, lagaaga shube. Waayahay, markaa nin iyo cod u waaye, iyaduna halkaasay socotaa. Waxaa kale oo loo socdaa ninkii Deni. Horta shacabka iyaga waxa u wanaagsan inay waxaan horta iska qaadaan. Mid mid dhaamaa kuma jiro, laakiinse shaambadii Soomaaliyeed in lagu dagaalamo oo lagula dagaalamo ninkan ninkii hooyada cusbada ka ilowday, xaq baa lagugu leeyahay qof walowba. Shaambadii Soomaaliyeed uu jeebka gashaday ee uu halkan la taagan yahay hiraab wallaaray u soconay. Anigu run baan idiin sheegaya. Hiraab, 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 shaambad hadaysa ummad leedahay de hiraaba in ayaata. Bal waxa la isula imanayaa, bal waxaynu isula imanayna Soomaaliye aad doonaysa in la dhegaysto. Haa, reer hebel baa khaldan, ma khaldama de. Shaambadii yaa haysta, maxaa dhulka loo dhigi lahay? Bal ii sheeg, maxaa munaafaqada loogu daynaya reeraha lagu duulaya ee horgolayaasha loo samaysanaya? Meel walba waxaasoo kalaa ka socda oo wuxuu doonayaa inuu markaa Xamar uu masaarifsado oo uu xaggan kale dagaalku ka rido, Xamar la deganaato lagu cuno dee, sidaa Hargeysa ay waddo kale. Waa filimo laydin dhigayo, filimo laydin daadinayo weeye. Bal waayahay, Saylac baa laysku haysta, waa lagu dhigayaa iyo lagu dhigi maayo. Waa maxay dagaalkan fiday ee dhul aan loo baahnayn maraya? Ila waxa laysku haysta waa Saylac, maxay ku suga odhan wey? Bal halkaa yara dhadhami, maxaa ku jira? Bal Ilaahay Soomaali baan la hadlaya. Bal maxay isku haysteen? Ma Saylac mise waxaa la isku haystay fardalagu xidhiyo iyo xoog faras? Meel su-aalahayn inoo taala. Reer galbeedkuna waa aaminsan yahayoo odhan maayaan war waxaasaa nagu siya. Waayo qaar baa, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin laleeyahay anaa kuu talinaya oo gurigaaga ka talinaya oo waxba ma tihid oo weli fadhiyo leh haddaanu nahay annagu dee Somalilander baanu. War wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto. Run baan anigu idiin sheegay, wax xaafada isu yimi. Qoryaha nin walba gurigiisa qorigu kala yimi, wax qaran la yidhahdaa ma jiro. Ma been unbaa saaraanaysaa?
Incoming call. Incoming call.
Ma been unbaa saaraanaysaa?
Incoming call.
Waayahay, taasina ilmaad reer waa taa, taasina waa taa. Midda kale waxa dhacay, Ilaahay ha naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa dhintay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax. Waxaa la sameeyey ninkan diinta iyo waqaafta haysta Hargeysa u shaqeeya Cumar Iyo guruub uu ku jiro ayaa waxay bilaabeen inay carqaladeeyaan sandaladda meesha ka timi. Adduunyada Ilaahayna waxay kuugu daran tahay marka aan Ilaahay magac ku siin oo awowga aanu magac lahayn inaad xagxagato kii magaca lahaa oo aastaada halkiisi ka ciyaar. Ninna dee hebel kuma noqonayo, ninna hebel kuula noqon maayo. Karaamo iyo sharaf la'aan ka yare Khadaryara waa ninku salaanta la dhaafaye Xirsi hagga siinaya. Ninkan diinta iyo waqaafta haysta waxa uu farafaraynayo sandalad ee ugu ciyaarayaanu garan weyn iyo qaar kaloo badan. Waxaan idiin sheegayaa Cumarow, nimanka wax wadow, haddaa faraha kala bixi weydaan waanu soo gelaynaa, waanu ka hadlaynaa. Faraha haddaa kala bixi weydaan aakhira wallahi meel ahayn inaan dhaadhicinay. Waxaa soo hadhay ninka la yidhaahdo Jaamac Karaaciin. Waxaad ogeyd Sac Muraad maalintii walac walac hudheelkaaga ku sheegay, walac walac ee uu miidiya kaa caayey, ninkii aakhira kala tallaabay ee yidhi abtiyaashay baa loo soo dhigtay aniguu ahaa. Ninkay Booran isku eedeen aniga weeyaan. Haddaad sandaladii gasho, ballanka Ilaahay labadeenna iseedayna. Run baan kuu sheegayaa imika. Walac walacdii uu kugu sheegay iyo Sac Muraad uman dabar ka furaya. Waad ka baydi weydi, waa lagaa duwayaa. Nin kasta oo sandaladaa Cumar farafareeya anigu farafareeyo ogaada. Two times, two times wey. Muxuu yidhi Hurri? Hadday hooyaday tahay aabbaha inta kama fogi. Run baan idiin sheegayaa maanta. Adeerkay markuu riyaa eryanayay muxuu yidhi? Hadday hooyaday tahay amba haybta ma iyaanu Sac Muraad oo islaantii reer Xuseen tima haysta. Cumar la baabiinayo shaqo Ilaahay kuma lihin. Miyaad weli aragteen reer Qodax, reer Maxamuud Jangeli, reer Cali Ardo? Waa dad Ilaahay karaame iyo sharaf siiyey. Ardo waayo waa reer Yuusuf wey, inta kalena waa Cumar anna Cali Ardaana. Muxuu kala jeeda markaa? Karaamo aan meella kuu soo marin ha isku dayina, ha isku dayina. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay waa qallibaya ya, waayo oo iyada laftigeedaan ku abtirsanna annagu. Markaa wixiina soo galaa alam iyo jidka wey. Ogaada Cumarow, ina kala ilaaliya oo nimankaa wada xumahaw ka qaada inanka yar faraha kala baxa, waayo waa samayseen, waa sandalad weeye aan la taaban karin. Waad ogey ta guud baan isiri qallib inkaar bay igu dhici gaadhay oo aniga dhinac uga baydhay, waayo reer baa samaystay. Laakiinse Shuwaale iyo Suldaan Mukhbaarad iyo ya ina Xaaji Xuseen iyo waa laygu talagalayba inaan luqunjibaaro. Waa kuwa aan ka ilaalinaya reerka ee dilaal almalaaliya ya ta Maxamuud Guule xigta ma taataabto, ma taataabto Maxamuud Guuletiis, waayo 6 bilood baa geed loo fadhi taan taawanay. Ya bal markaa Qaasim Qodax markaynu gallo miyaa lagu ceeboobay? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Markuu dee Qaasim Qodax noolaa, adeerkay intuu u yimaado oo rarto yuu ka bixi jiray. Been idinkii Ilaahay toona u sheegi maayo. Uu raray. Abaal ma lihini, abaal ma lihin, maanaan celin, maanaan celin, anu celiy, maanaan celin. Waayo hooyaday baa ah, ayeeyaday baa ah, waan ku abtirsaday Cumar iyo reer Yunis baana. Booranba ma yihi. Waxaanu iskallay nimankan Boorantay Axmed Faarax yaanu beri iskallay. Soomaaliya been idinkiiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. 200, 300 oo reer Yunisa iyo 500 oo Cumar ah iyo 2000 oo Cibraan ah ayaa weerar ku soo qaaday. De meel walba meeshii lay taabtaba waa Habar Jeclo. Yaa reer Yunis aanu habra wadaagnahay, aanu ilmaabti rumannahay, eedooyinkay, habaryarahay, finish.
Nimankii Boorantaaba yaacay, Qoryaale kamay sugay, Burcaan waanu ka saaray. Ogaada, yaan la isku dayin. Markaa Biciidaa ii tashaday oo isiri assassination ku dira berigii kiiray aslimayda iyo deka shuwaalada luceelaf weyn isku dirayay. Waxay samaysteen WhatsApp Biciidaha halkan uu joogaa aslimayda weelmaadee ruma kii ay soo darsadeen ee de yidhahdeen dee assassination ka qaybga. Waxaa dhacay WhatsApptii ay Biciida ku wada jiray qaalkii markay maqleen ayaa Biciida qaala baa ku jira, Biciida qaala dagaal ba ka kacay, sidii bay ku baaba'day. Waa la yaab. Markaa niman Biciidaa bay kala soo hadlay Ingiriiska, waarna caafi bay yidhaahdeen, dhagartaadaanu maleegnay, annagii baaba isdilay, WhatsApptiina baaba'day. Waa hagaag. Taasina waa taasoo waxaan uga digayaa nimanka Cumar ee wasiirkan diinta iyo waqaafta ee Hargeysa u shaqeeya inuu faraha kala baxo. Waad kala bixi weyde, haddaba faraha iyagaa ku soo gaadhay iyagu. In Cumar Hargeysa u shaqeeya doonaysa soo maa oo dad Hargeysa noqdo ma noqonayo. Reer Yonisna waxaan leeyahay, Cumarow, reer Yonis baad ahayde, waad aragtaa halka lala marayo, lawa is dhasheen idinkube. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya Soomaaliya waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la galay hooyadii xusbada ka wleda, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, hiraab waay, hiraab waay, wax hiraaba ma haysa. Waxaas inaanay soconayn addow waad ogtahay, meel kasta lagaa xanibay adiga iyo hildhibaan, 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 hildhibaan aad dabada ka wado ee waxay dastuurka ku qortee madaxweynuhu hadduu tago. Bal hadda Soomaaliya ilmaadriyaal dhegeysta, madaxweynuhu hadduu tago waa in xubin baarlamaanka xubin sharafeed si aanu weligiiba u tagan meesha masaarif uga gurto. Waa bal waxayna haysta eege, hadda wax ummadi leedahay ayuu u samaysanayaa dastuur isagu leeyahay. Wax ku hagaagaya miyaa garanaysaa? Wax kusii kala yaaca mooyaane. Ansax ansixiye xildhibaano, xildhibaano dabbihiisuba la sitaa ya raashinka hilibka neefka inta la qalo yaa loo shiidaa. Miyaad aragtay sida maarata caanaha mashiinada lagu shiido? Been idiin sheegi maya idinka Ilaahay toona, been idiin sheegi. Neef sidiisa inta loo kariyo oo maraqda ayaa loo shiidaa, mashiinada shiidka la geliya, sida boorsh ku cabaa, saasay ku badisaa. Waayahay, taasina Soomaaliya, Soomaali waa taa. Marka waxaan leeyahay dagaalkan galbeed, dagaalkan galbeed, dagaalkan galbeed Hargeysaad doonaysa inay ku noolaato. Anigu run baan idiin sheegaya, Ciisiya Samaroonna weligood soo fadhiisan maaya. Waa shaxda ay dhigteen. Ciisana halkan ula taagan yahay wax, Samaroonna halkan ay wax la taagantay, wana kala ilaalinaya kaarabiina iyo rayfalle iyo waxna way soo guranaya. Marka dad ay ku dhex jiro adeege, markaad doonaysa inaad dad heshiisiiso, dacaynkaa maaha. Odayaashooda ugaasiyay leeyihiin oo waxay leeyihiin gande oo waxay leeyihiin ugaasiyo, waxay leeyihiin salaadiin, cuqaal bay leeyihiin ay soo hor fadhiisan lahaydeen. Waa bal idinku wada hadla. Markaasaa lagu macsuumi lahaa salaadiin kalena. Bal Suldaan Xasan nabad nabad waa kii lahaaye aawahe, waayo Ciisuu dhinac kala socda, Samaroon buu ka soo horjeedaa. Waa ina muxuu ahaa kan ina Siciidiyo, waayo waa gruubka ka shaqaynaya Sacad Muuse Hargeysa iyo Sacad Muuse Jabuuti inaan Ciise khilaaf kala dhex gelin. Bal imise inta jeer aan la hadlayay madalka war Ciise Samaroon idinku wada hadla, ila waxba idin madaxay wadi ka wada degane, Etoobiya wada degane, Jabuuti wada degane, waqooyigan galbeed wada degane, bal wada hadla. Ma jirto. Samaroon markaad hasho waxay ku leedahay ina Cumar Geellaa ka dambe. War ina Cumar Geelle xaguu kugu yimi? Hargeysaa kuu timi. Ninkan doonaya Boorame inuu Hargeysa ku xukumo ayaa kuu yimi. Ninka aniga Burco igu yimi ee Hargeysa ku xukumaya, Burco Hargeysa laga xukumaa Ayaa kuu ii yimi, ayaa adiga kuu yimi. Isma ogid, aqalkiina waad aslaysaa. Adeer, Jabuutina kuuma iman, cid kalena kuuma iman. Adaa isu yimi oo Hargeysa ayaa Boorame looga taliya amase Awdal looga taliya iyo salalkaad sheegaysaba. Yaynaan waddo khalada ku wareegaalaysan. Nin weyni waa yaqaan wadkii dilaya. Halkan laynagu dilaya waa Hargeysa oo dadkayna laynaya waa dad Hargeysa. Maa reer Hargeysa? Reer Hargeysa maaha. Xalaal kaliyaha la miiraa reer Hargeysa gidaarradaysaa u tuban yihin. Waa dad Hargeysa, waa niman Etoobiya ka yimi oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari Sanaag oo Isaaqa, waa niman ka yimi bari oo Habar Jeclaa oo Isaaqa oo Habar Yoonis leh oo Cidagale leh oo Arab leh oo calinkaa leh oo caynkaa leh oo Habar Awal leh oo waxaan ayaa isugu yimi meesha, doonaya inay dadka ku dullaystaan, inay dadka ku dullaystaan bay doonayaan. Aan tusaale idin siiyo. Inta aaladda ka hadla, aaladda ka hadasha eega, xaggay ka yimaadeen? Bal inta xaafadayda umaan soo qaadanaya. Inta Hargeysa joogay aaladda ka hadasha xaggay ka yimaadeen? Waa Cali Duulduul, waa Solomadow, waa Qorulugud, waa Kujare, waa Solomadow, waa Qorulugud. Tiriya dee, tiriya. Waayo waa dad Hargeysa, waa dad Hargeysa wey. Bal Garxajiska eega, waa waxa weeyaan Awaare iyo inta ka shishaysa. Waa Shuwaale, waa bari, waa ninkii dee Celaf weyn isla garanayna dee caankii caanku dhalay ee tuubada ku jirtay. Yaynu la hadlaynaa markaa. Markaa aan haddaba Isaaqa u yara daadego in yar talada. Maalintaynu Muuse Care iyo Udurxmiin iyo nimankii la odhan jiray Habarawale xadarinta ahaa Nuux Ismaaciil laga kaxeeyey, hadday reer Udurxmiin aad ogeydeen, ayaa waxaa doomaneyd gareeyey nimankii riyaa fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming call. Incoming.
Nimankii riyaha fuuli jiray ee Biciido.
Incoming call. Incoming.
Yaa nimankii riyaha fuuli jiray ee Biciido
Incoming call.
ayaa dominate gareeyey.
Call. Incoming call.
Iyagoo qaaqaawan bay iska soo galeen magaalooyinkii. Dadkaasaa loo mari jiray Habar Jecle iyo ilbaxnimadeeda iyo dadnimadeeda oo Durxmiin.
Incoming call. Incoming call.
Muuse Care nimankii istaraatijiga dhigi jiray Isaaq ayaa laga wareego, wax kalaa lagu wareegayaa inaan garanay.
Incoming call. Incoming call.
Ole annaga aan haddaan kooyaa.
Incoming call.
Marka inaad daadmareen noqoto oo caqligu kaa guuro, markaad caqligaaga ka tagto ee aad meel aan caqli jirin aad qabato, yaa waxaad ku dambaynaysaa nin iyo codo waaye.
Incoming call.
Ila wadda aan lalahayn baa la marayaa.
Incoming call.
Yaa wadda aan lahayn ayaa la marayaa.
Incoming call. Incoming.
Yaa wadda aanay ku jirin ayaa la marayaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, horta meel waliba sidaasay u dhimatay. Meel kastaad farta saartaana waa sidaa weeye. Balse ilmaadee rayaalo labadan reer ila daawada, Ciisiya Samroon leeyahay, bal ila daawada. Xawayaan ba wuu og yahay xaafaddu yahay. Waxay doonayaan in Hargeysa looga taliyo. Bal waxa arrinkaagii markaa naagta iyo caruurta iyo guriga iyo waxba lagula leeyahay marka lagu talinaya de, waayo waxaa tahay nin handikaaba oo dhibir ah oo aan cidi waxba weydiinayn oo halkaa iska taagan oo gurigiisi la maamulanayo. Annagu iyagiiba kaarbina isu sitaan oo buuray tasaarsaanay, waa qaawan yihin. Wuxuu ku taamayaa hooyadii sidaas Muraade xabadii Maryaalo labtiyashi ku dhufteen, Ilaahay baa ka saari weyne Muraad. Wallaahi Samaroonka ka Ciise dhalay ee Samaroone soo galo, xabadda Ciise kugu dhacdaa weligeed kaa bixi mayso. Ka Ciise Samaroon dhalay ee ku dhacdaana wallaanay uga baxay. Waa xadiis weeye. Nin hooyadii weeraray, wallaahi oo bilaahi oo tollay, goblan buu dambaynaya. Goblan iyo balanbal iyo hoog iyo silic ku seexo soo toos. Meeday Habar Jeclo?
War meeday? Way baabaaday. Meeday dee? Ha eegina dadkan, dad Hargeysa ha eegina, bal degaankeeda eega, dadkii jiri jiray ee taqaaniin. Ilaahay naxariistaa jannaha ku hore Qaasim Qodax magaalo Habar Jeclaa buu dhisay oo ku shaqaysto reer federaale. Ka warrama, bal degaankeeda eega, sidaa u eega. Ilaahay baan ku dhaartay magaalo aad saacad ku nagaato inaanay Habar Jecla lahayn. Weli way hadlaysaa. Maxaa sidaa u galay? Inkaartii ay ka shaqaysteen deriskood iyo abtiyaashood ayaa baabi'isay rogmad. Inta kalena xaaraan bay unba baxday iyo dad Hargeysa way baabi'een. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaana wadaan haddaad joojin weydaan, annaga alaabtii Indhayare Galbeed waxbaa naga siinin. Sacad Muuse waa Ciisu la socda, waa bayuur weyn, waayo noloshiisa ku jirto. Sidan Isaaqan kale handikaab maaha, iyagu way ka horeeyaan, way og yihiin waxaan socda. Ya waayahay, haddaba waan inoo soo qoqorto dadka.
Halo.
Haa.
Sultan, waan salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta dagaalka ka socda galbeedka waa dagaal haddaad wax hadduu qofku aqoon-yahan yahay, haddaad isha saa ugu fiiriso, markii baa soo dhaqaaqay oo Lafta Gareen buu diyaarado iyo taangiyo ku waabiyey, cararay, Hawiyaa qabsaday Koonfur Galbeed. Saylac waxaa la siiyey, inta u dhaxaysa Jabuuti iyo Saylac waxaa la siiyey Ethiopia. Marka geopolitically markaad isha saa ugu eegto, gobolka Awdal iyo ceelasha meesha ku jira waxaa qaatay beesha Ciise ilaa 1994 bay rabeen. Ina Guuleed baa Siyaad Barre ka codsaday, Siyaad Barre uu ka diiday. Marka waxaa socota sida Digiila Mirifle hadda lagu tirtiray oo ah in dhulkoogii la qabsaday, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, xildhibaana laga soo saarto, beeraha la beerto. Same waa waxa Samaroon ku dhacaya, waxay noqonayaan 0.5. Waa in iyaga dhulka laga tirtiro. See looga tirtiraa? Jabhadda Ciise jabhad ma aha, waa jabhad baabaca la yidhaahdo oo jirtay ilaa 1994 oo tiri Siyaad baan meesha kala dagaalnay, Isaaqii ay ku sireen Binu Axmed ma aha. Waxay ula dagaalayeen waxay Siyaad Barre inay dhulka hantaan. Ma fahamtay? Waa inaad wax ogaato. Maalintuu Cira Jabuuti tegay, dhulkan isagaa soo saxeexay. Markaas Samaroonta waxaa loo leynayaa si cad, mar Isaaqa baa leynaya, marna ciidamadan tababaran ee Ciisaha kasoo gelaya Etoobiya, Kelinka Shanaadle uu aabihii soo amrayo, iyo ciidamadan xitaa Soomaaliya leh ee uu inageela soo wado, inkastuuna hadda soo wada bixin, kuwaasaa Samaroon leynaya. Qorshuhu waxa weeye in beesha Samaroon meesha laga saaro oo dhulka uu Ciise hanto. Iyagana la yidhi Binu Axmed baa tihiin, kuwana waa faqash, waxba male. Waxaa kuu soo baxday Inageele. Inageele wuxuu soo wadaa ciidamo tababaran, taangiye wata, Bayrakhtaar leh. Ina Cirana Xasan Sheekh talafon buu soo diray, wuxuu ku yidhi haddaad dhoofto diyaaradda waa la tusay, way ku dul joogtaa, waxna ma aadi kartid. Dani wuu la soo hadlay Xasan, wuxuu yidhi aan heshiino. Ma heshiinaynin, waan kuu soo socdaa, wasiiradaadii afka dhaadheeraa bedel. Wuu bedelay. Dani isagaa baqaya, gobol Soomaaliyeed xitaa ma dhigi karo. Ma fahamtay?
Waa garta.
Nin waayo ina diyaarada meeshii oo dhanba ka qabsaday, ma fahamtay?
Waa garta.
Taangiyada lagu weerari rabo Puntlandna waa taangiyadu Dani soo dhiibay. Taangiyo istaagaya ma aha, waa taangiyo dadka madaxa ka gura. Marka waa tuu Faysal Cali Waraabe yidhi ninka la soo qaban doonee ku xiga Lafta Garan waa Ciro. War wallahi waa la soo qabanaya maalin dhow. Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Hargeysa ma soo afjarmaysaa?
Marka weliba ogow, Lafta Gareen cuqdad looma qabin. Turkiya ninka uu cuqdad u qabo, uu rabo xitaa inuu dilo, waa Ciro. Bayraktaarna wuu la dhacaya. Xitaa waa la tusay maalin dhaweyd. Hargeysa diyaarad baa dul wareegaysa. Waxaa la yidhi diyaaraddaa ma aragtaa? Haa, aday ku daawataa adeer. Turkiyana iskale. Ma dhoofi kartid.
Ilaa waa wuxuu u baajiyey. Ilaa wuxuu qaban lahaa Itoobiya wuu baajiyey, ma tegi karo.
Been baa laguu sheegay, haa. Marka markaa sirtaan ku siiyo, waa waxa laga iibiyey, waa waxa laga iibiyey isaga kuwan waxaan meesha fadhiya u shaqeeya xabashida. Waxa laga iibiyey iyagu ma oga, laakiin nashqada Villa Soomaaliya taalla waxa weeye in marka Itoobiya badda qaadato, dhulkii kaga maqnaa, maxay ahayd, Jigjiga in loo soo celiyo iyaga, Hargeysa iyo Togdheer iyo Saaxil loo daayo, loo bixiyo, maxay ahayd, Hargeysa State of Somalia loo bixiyo.
War aniga Hargeysa ma xukumaysee.
Ya.
Aniga Hargeysa Burco ma xukumaysee, sheeko kale ma haysa.
May, nashqadan kuu sheegayaa, Sool iyo Sanaagna la iskugu daro. Na waxaad is leedahay Sool iyo Sanaag sidee la iskugu darayaa?
May waa abtiyow, saddex gobol weligood ma kala go'ayaan, anaa kuu sheegaye.
Ciidamo shan iyo
Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Ku akrinayaa aniga nashqad baan ku akrinayaa bas, nashqada Villa Soomaaliya taalaan ku akrinaya.
Waaya, wadaad sheegeedii.
Waxaad is odhanaysaa marka, war maxaa Siciid Cabdulaahi Deni ka nixiyey? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uu gurigii ku dumay 15,000 oo ciidan oo Al-Shabaaba iyo Turki isugu jira baa Laascaanood fadhiya. Gobolka Barina waxa u fadhiya 8,000 oo ina Diyaana leeyahay oo tababaran.
Waay, waa bal hadda eegaya.
Inkaan move ninka kuwa ay awooddu ku harsan tahay waxa weeye waa Axmed Madoobe oo Kenya soo taageeri doonto diyaarado balaayo. Jubbaland waxaa ku dagaalami doona Turkiya oo Bayraktar wata iyo Kenya oo iyadna diyaarado wadata oo Israa'iilna ku daaban tahay la soco.
Waay.
Laakiin Turkiya halkuu qaladka ka galaya waxa weeye, Turkiya wuxuu u muuqdaa nin raba in wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu fuliyo oo raydina waana la dacweeyey.
Hadda dib buu Hahey, markaasuu ninkaasuu dhiil la galay oo waa Soomaaliya baabiinteedii.
guranayaa. Marka adiga been baa waxa laguu sheegayaa, been Samaroontana been baa kascad baa loo laynayaa, iyaga looma baahna.
Abti, aniga abti hortay dhegaysaan, labadeena isfahanno. Anigu cidna waxba ma weydiiyo. Kowdhe, cidna kuma xidhni, laakiinse waxa ka socda meesha ayaan anigu waxaan la bal hadda iminka eeg, so lama laha Samaroon iyo Ciise is haystaa 6 biloodna, so waxaa lama wadin. Weli miyaad aragtay? Eeg, weli miyaad aragtay labadii reerood oo lasoo hor fadhiisiiyey?
No, Ciise ma rabaan.
Waataan la yaabay.
Eeg Sultan, ninka ragga ah waa inuu taariikhda dib u fiiriyo. Hadda nimankan laleeyahay Digile Mirifle maxaa lagu sameeyey? Shaarti Guduud dib u fiirso, markuu lahaa shirkii Jabuuti, markuu lahaa ina Geele awiyuu la jiraa, dhulkeennuu rabaa, run bay ka hayd, maantay ku dhacday. Weligoodba haddaan hadda kuye Digile Mirifle waayba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya mar kasta loogu doorta. Yaa doorta? Xitaa xildhibaanada Digil Mirifle ma doortaan. Waxa doorta Hawiye iyo Daarood, si nimanka fara badan ee Soomaaliya ugu tirada badan kursiga looga ilaaliyo. Jabuuti beero male, waxba male. Beesha Ciise way ka go'nayd inay gobolka Awdal xoog kula wareegaan, gar iyo gardarraba kula wareegaan. Isaaqna wuxuu ka yahay raalli, laakiin Isaaq malagiisi baa hadda soo galay. Maxaa yimid? Hargeysa State of Somalia baa loo soo reebayaa. Netanyahu wuu mashquulsan yahay. Ciro maalin kasta diyaarad Bayraktaarkaa dul wareegtaa, mana dhoofi karo.
Waa garta.
Marka maalin dhow waa loo soo gelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu ka soo dejinayaa, maxay ahayd, weliba waxay ka soo galayaan dhinaca Itoobiya, iyagoo Shabaaba, iyagoo taangiyo wata oo laleeyihiin waa Ciise, waa Ciise. Marka geopolitiga socdaa waa kan. Waxa Dani ka nixiyey uu qal la galay uu amar hadda uu Villa Soomaaliya uga qaatay, bedel wasiirkaaga afkan dheeraa, bedel kan, bedel taada lahay waka. Hadduu Axmed Madoobe soo adkaado, marka uu Axmed Madoobe iyo Kenya soo adkaadaan, marka Soomaali rajay leedahay. Haddii Axmed Madoobe laga saaro, maxay ahayd, Jubbaland, Xasan Sheekh Maxamuud waa boqortooyo, cid igu beenin kartana male. Waayo anigu waxbaan akrinaya, il dheer baan wax ku arkaya.
Waan garta.
Marka dagaalka ka socda maxay ahayd, dagaalka ka socda gobolka Awdal eeg Samaroon waa loo cudadaysan yahay, fahanay, laakiin hadduu Ciro iska qaban waayo hadda, wallaahi Hargeysa laga qabanaya. Weliba markaan isha saa ugu fiiriye anigu, xitaa ciidamo kasta hadduu geeyo miyuu dagaalami karaa? Maya, waayo waxaba u qoranba in xitaa Ceeri Gaaba lagala wareego gebi ahaanba.
Dee waa tan la dul taagan yahay, waaba la dul taagan yahay.
Marka Jubbaland laga soo Marka Jubbaland laga soo adkaado, dani markaa wuu isdhiibaya amba wuu cararaya. Inaad Puntland xitaa cid kale looma diraya, inaad diyaaradda suba madaxweyne looga dhigaya. Ma fahamta? Waa Xasan Sheekh Maxamuud inantiisa qabo.
Marka abtiyo cidna xaguu qabanaya? Yani Finland.
Isagay u taalla, laakiin aniga iguma beenin karo. Maalin kasta diyaarad baa dul wareegta. Wallahi Turkiga wuxuu ku yidhi waan ku baabi'inayaa buu ku yidhi. Adeer, ani shidaal baan u imiday, Yuhuudiya waxbaad ii keentay, threat baad ku tahay layidhi, interest of Turkiya baad threat ku tahay. Lafta Garan ku tusaale qaadaa layidhi. Waa kii Faysal Qayliye marka ee yidhi ha laga kaco. It's too late.
Kaalay, ilay dhiilka Etoobiya lala galay, ila Etoobiya laba meelood ba Etoobiya weligeed ba ku taabisay lahayd, annaga lahayn waa Saylac iyo Lughayo eeriyadeeda iyo meesha Baydhabiyo eeriyadeeda way sheegan jireen. Si yaroo khalada bay nooga siibatay bay yidhahdeen, annagaa lahayn.
War xitaa siyaasad ma garanayaan. Amxaar bay bad la hoos carareen, haddana Amxaarkii badda ay la hoos carareen waa lagala wareegay, waxna laga weydiin maayo. Waxa tan soo socota eegya, Etoobiya markay badda timaado ee badda iyadu iska haysato, nin kasta oo bilo Soomaaliya yimaada hadduu rabo inuu Ciro bedelo wuu bedelaya, ka yimaadaba hadduu rabo wuu bedelaya, wuu bedelaya. Yaa loo adeegsanaya? Xabashidaa loo adeegsanaya. Marka adoo madax banaanaa miyaanad isbaabiin?
Wallahi waa isbaabiis.
Marka maba garanayaan xitaa. Qorshaha kale la wadaana waxa weeye in Soomaalida laga dhaadhiciyo, maxay ahayd, inaan inagu aqbalno, inaan inagu aanu aqbalno Etoobiyaanimada, in dal weyn oo Africanism la yidhaahdo uu jiro. Bas war Etoobiya oo Baydhabo ku dhaaran jirtay maxay difaaci weyday?
Waa runtaa.
Waxaa la yidhi caris dhaqaaji, Masaari baa xitaa loo soo wadaa, weli isma dhaqaajin karto, danteedii way heshay. Ma fahamtay? Marka hadduu aqli leeyahay ninkani, ina Geele ha u bareedho, Eritrea ha ka dago, jabhada ha kusoo furaysnaa, waayo si kaluu ku badbaado male. Intaasaan kaga baxayaa.
Jasaakallah khayr, abti, aad baad umahadsanta. Waayahay, waa hagaag. Taasina Soomaaliye ilmaadeerayaal waa taa. Waxa kale oo jira maxkamaddii, war maxkamaddii Koran iyo Mujrim xaggay ku maxay ku beexaan? Ila bisha afarteeday hayday. Mujrim iyo Koran maxkamadoodii iyo xusbigii ay isku haysteen muxuu ku beexaama? Ya waxa kaloo uu sameeyey wuxuu ay ku sheegayeen rishafar. Ya wuxuu yidhi tii hore la hibanayey, tii hore yaa la hibanayey cawabadada uhe. Ya ninkii meydku ka dhacay muxuu yidhi hadduu sii go'a alaale wax isbedelay iyo wax rishafara iyo wax araga iyo wax maqala toona ma jira. Ya waa rogmad wey. Ya allaale wax isu keen bedelay. Ya bal markaa waxaan noo soo qabanayaa ku Karkariye. Karkariye ha dumaalo, barigiina waa ruxmayaa, dee barigiina wuu ruxmayaa. Ya. Ya.
Incoming call. Incoming call.
Halow. Ah. Aaladii baa ku jira aaladii.
Aad baan u salaamayaa dadka iyo dalka, waan salaamaya. Maxaa topic maanta?
Topicu waxa weeye Dee dagaalkii galbeedka
Haa.
ay lahayn nabad baan ku wadaa, waa laysku haystaayo laba meelaan meel dagaal baa ka socda, nimankii lahaa nabadgelyaa ka jirta. Reer Hargeysa waxay ku wadaan dadka iyo wuxuu kala shaandhe iyo wuxuu kala shaandheeyey.
Waa dagaal ma Waa dagaal ma jire, waxa weeye fitnada reer la yidhahda abarmagaada wada. Abarmagaada waxay doonaysaa inay Ciise iyo Samaroon isku dirto si ay dalka iyo dalka Yuhuud gacanta ugu geliso. Arrintaana waa la soconnaa. Shalay kuwii ka shaqaynayay waxaweye Farmaajo sida u wadayay bay ahaayeen. Maantana mushkiladda Axmed Abi iyo ninkii undergroundka ku dhuumanayay waxa weeye Netanyahu ragga dabada ka wada waa la soconnaa. Dadka Gadabuursiya Ciise waxaa leenayaa la isku kiindirin, munaafaqada meesha laga wado waa in la fahmo. Waxaa weeye habartaclooyadii baa hudheeladii suuqa haystaan. Waxaan maqlay nin habartaclaaba ayaa qada u xidhan oo waa afduubay qado. Waxaa weeye
Oodar yaa haystaa ka bixine.
Wallahi waxaa la yidhi waxaa lagu haystaa halkii masalaha la yidhi nin baa lagu haystaa, waxaan maxaa salaadiintan baani qadaynaysa loo xidhi waayega oo inanka waxa weeye bisha Rabadaan hilibka cuno loo xidhay.
Waay.
Waxaan leenahay meesha ceeb baa ka soo socota.
Waa
Dadku waa inay wax fahmaan. Xuduudkii gumays buu maraya biidnillahi tacaala. Waxaan rabnaa inuu soo dhaafo. Magaalo keliya Hargeysa la yidhahdo iyo Masaluu dal noqon maayaan. Dadka waa in runta loo sheego. Xurmada Xasan Sheikh baan halkan ka salaamaynaa, walaalaha waqooyi bari baan salaamaynaa, dadka Soomaaliyeed ee miyirka qaba ee maskaxdoodu shaqaynaysaan salaamaynaa. Daanyeerada Yuhuudda u dilaalaya iyo Cabdiraxmaan Gaba waa in laga tirtiro wey.
waa hagaag. Waa garta. Wallaahi billahi Maxamed waa imtixaan weeye. Ya, waa yahay. Markaa waxaan leeyahay wax allaale wixii aad shaandhaysay iyo wixii aad waday waa biyo coldhaanshay weeye. Ya, biyo coldhaanshay waaye. Nin iyo cod waayena waa been weeye. Soomaaliha qarribin adin baan leeyahay, ha laga yaabo, ha la shahato. Wixii miyir qabow isu keenkeena, wixii miyir qabow isu keenkeena ee soomaalinimadu diiranayso. Ninkii heeryada gumaysiga ah iyo qabyaalad iyo heerya gumaysiga doonayo iyo ciyaalkii naagta in loo hayo, adiga lee waayo, annaga maaha, annaga maaha. Walaa Turki baanaa noqon, walaa Maraykan baanaa noqon, walaa Jabaan baanaa noqon, walaa Sacuudi Carabiyaanaa noqon, walaa Yuhuud baanaa noqon. Dad Soomaaliyeed oo Islaam oo sumad le baanu yaan dhalan bedel, dhalan bedel. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Dhalan bedel shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Ninkii dhalan bedel doonayo ee doonaya inuu abtirsiimo kale qaato oo Jaamac Muuse Jaamac raaco, aday kuu taalla, annaga nooma taallo. Waynu kala baxaynaa Soomaali iyo baynu kala baxaynaa Soomaali diid, Soomaali iyo Soomaali diidada ya yaynu kala baxaynaa. Sidii asal Isaaq iyo bilaa asal aynugu kala baxnay la ogaa maalintii Yuhuuddaa keenteen, sidii baynu kala baxaynaa Soomaalina. Ila wuxuu waa kala weyn yihiinuune, marba darajaa la istaagaya. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynayna. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya oo Ciisiya Samaroon baan la hadlaya, Ilaahay ka yaaba. Xabadda ninka nin Ciise ah oo Samaroon dhashay hadduu qori qaato oo xabadi ku soo dhacdo, weligeed ka bixi mayso, wuu dhimanaya. Ka Samaroonee Ciisuu dhalee soo qaatana sidaasoo kale. Ragga ugu cadcad ee la kala haya ama Samaroonba u abtiya ama Ciise u abtiya oo wallaahi hadda waa sidii Habar Jeclaya Dhulbahantaa de. Laakiinse Dhulbahantuu maaha, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ninka Dhulbahantee Habar Jecla dhashay kuma dheereeyaa tiyaashii ee nimanka ku dheereeya waa Habar Jeclo wey. Waa la kala saaraa, waa loo garnaqaa dadka. Soo anigu ma yihi ninka Habar Jecle ee dhulba, ninka Dhulbahantee Habar Jecla dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa kay dhaleene, kay aabbihii dhaleen fadhigu nooga kacaa. Dadku kala gobsan, dadku kala gobsan. Mid aanu isku ihiin nahay ihiin oo ay aabbihii dhaleen oo isaga dhaleen Dhulbaanta ku foorara. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi baan idin. Habar Yoonisna waa la mid, amase Garxajiskuba. Ninka Habar Jeclee Garxajis dhala Adduunka Ilaahay Garxajis buu ugu neceb yahay, laakiinse ninka Garxajis ee Habar Jecla dhashay wuu noo baroortaa. Waan garan waayey Habar Jeclada inkaarta xagga hooye kaga dhacday. Been idiin sheegi maayo, waayo anigu kuwaasaan la dhiigahay. Waa xaaraan abtiyaashay, been idiin sheegi maayo, iyo tolkay hadday saahayaan, wallahi abtiyaashay baan raacaya oo bilaahi raacaya oo tollaahi raacaya. Mana aqaan, lamana korin haddana, laakiin se tolkay baan la koray, soo maaha? Abtiyaashay baan u hiilinayaa oo ina Qodax baan u hiilinaya. Hadday imikadaa isku dhuftaan Booran iyo Cumar, Cumar baan raacaya. Waana ogyihiin, way ogyihiin, Booranta way ogtahay inaanan biyo u kabanayn, xitaa uma luqluqanayo. Hadan ka saari lahaana way garanayaan iyo waddadii aan marin lahaa. Balse waxaa la yaab leh Ciise iyo Samaroon. Ninka Ciise ee Samaroon dhalay, ninka Ciise ee Samaroon dhashay, Samaroon buu ku fooraraa. Ka Samaroon ee Ciise dhalayna Ciise ku fooraraa. Ninka Samaroon ee Samaroon dhalay Ciise wuu jecel yahay. Bal hadda eega, ninka Samaroon ee Samaroon dhalay Ciise, been idiin sheegi maayo, dadarisa oo tiliima u khadarinaya, waayo isagiibaa ah Samaroontii oo Samaroona. Ninka Ciise Ciisena wasaa. Waxaan mushkiladda wadaa waa nimankana iska dhaleen iyagu. Waa niman la yidhaahdo, ii sheeg, Maxamed Case oo Ciise dhalay iyo niman Ciise ah oo la yidhaahdo nimanka deyna Cumar Geelle iyo jilibkiisa maxaa la yidhahdaa? Jilibka ina Cumar Geelle maxaa la yidhahdaa? Waa garanaysaane. Ma maansan, ma maansan nimanka la yidhaahdo waxay ku fooraraan Samaroon. Waa cajaayib. War abtiyaashin maxay idinku salliday? War waa hooyada. War wallaahi baanu taacuuba dhigin nin hooyadii ishortaagay ina muraadsada Ilaahay calaamooyinka ugu weyfiye soo madaara. War abti wuxuu yidhi, abti kaama tago meel hadduu iin ku leeyahay. War waxan yaa dhalay bay kooranaya tolkaa markaad imika dembi samayso. War waxan yaa dhalay? Xagga abtigay ka ku eegi maayaan ninkaa la dhashay inaad tahay. War horta heedhe hebel niyow, ninkan hebel, yani markay kaa yaabaan waxaad iyo aad samaynayso, hebel yaa dhalay bay ku odhanayaan. Reer hebel war managaan garan eeg, hooyadaabaa lagugu caaya. Marka inaad u hiilisa miyaan ahayn? Ila kan waad ka dhalato, way sogtihiin inaad hooyadaa u hiiliso oo abtiyaasha magac iyo karaamo iyo sharaf aad u samayso, lagugu soo hirto, tolkaa kugu qiimeeyo, miyaanay ahayn? Bal waxaa Habar Jeclo Dhulbahanti ku sallida sheeg kuwii dhaleen dee. Balse waa la hooyadiisa oo caayay sidinka arkay. Ee wax anigu makhraati ma doonayo, idinma raadinayo, ma odhanayo halkaa ka doonayo hebel bay ahayd. Waa ninkan shuwaalada xidhan ee tuumbada futada kaga jirta ee Dhulbahanta dhalay soo Dhulbaanta u caayay wadiga arkay. Beenna idiin sheegi maayo, nabad iyo wax alaale wuxuu doonaya ma jira. Dabadmeer buu ahaa. Anigaygaan idinla hadlaya ayuu yidhi, halkan inooga dawo oo go' inoo dhig ceeladda ku yeedhi yebo ku yeedhi buu igu yidhi. Ku yeedhin maayaan aan dayus iyo dayus ku dhal aan si aynu oog iyo guumays dhexdooda gogol u dhigno. Yaa Dhulbahanta aduu Dhulbahantuu ku maqlayaa sidaa iyo sidaa yee. Markaan arkay ninkan inuu dullaal yahay, waan iga eriyey. Wuxuu samaynayay dabata wadinka arkay uu ku soo galay waddanka. Hooyaday saaya saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd. Waa kii soo galay, ma fadhiisan. Iminkana wuxuu ka dilaalaa dumarka la meherinayo, halkaasay la maraysa. Waa tusaale aan idin soo qaaday. Taasina waa qodob. Qodobka aan idinka ilaawo, nimankii reer Cawle hooyadoo dilay, labadii nin ee hooyadoo dilay ayaa la leeyahay maxkamad baa lasoo taagayaan. Islaabir horaa la dilo, la cuno. Haddaba nimankii hooyadoo dilay ayaa Ciise Muuse malaa mag bay raadinayaan. Waa tan la yaaban, waa ta aan la yaabay. Nimankii hooyadoo dilay ee hanaq iyo wadnaha jaray, hanaq iyo wadnaha jaray ayaa la leeyahay maxkamad baa lasoo taagaya. Horta ilmaadeerayaal, dhibaatada nagu socota waa taa. Ilaahay baa idinku dhaariya, tii naaska jiistay kuwa dilay in la arko miyay tahay? Inna lilaahu Wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaala waayahay. Marka horta halkaasay marayaan xaaladuna waa sidaa. Waxaynu eegaynaa innagu oo aynu daawanaynaa Ciise iyo Samroon sida isugu iman lahaayeen. Way arkaan waxaan inuu mashruuc yahay oo doonaysa Hargeysa inay ku noolaato. Bari waxaa ka socda oo Ceergaaba la geliyey, kuwan kale Caynaba iyo la dugsanayo saa ay suga dul hayaan, galbeedkana ay saa uga socoto. Marka in Hargeysa lagu raqo oo lagu noolaado oo ya unbaa la raadinaya nolol iyo dal iyo been iyo brobagandadaas ku noolaada oo halkaa wadku idinku soo galo. Markaa saaka intaasaa Soomaaliya ay soo gelisay. Waxaan idin leeyahay hala ashahaato, hala ashahaato. Ashahaadda waa ka tagteen Soomaaliya, waad ka tagteen. Waxaan danihiina ahayn baa u socotaa. Ninka Soomaali ka cararay ee wax kale u cararayo aday kuu taalla. Sidaa iyo nabadgelya.